Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu waslaam calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 suurat Alanfaal, 36, cafwan, 36. Xalay waxaa noo dambeysay wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Cibaadaadka ay samaynayeen, salaadooda oo ay Kacbada ku tukanayeen waxay ahayd foori iyo sacbadan isku garaaco, dad iska cayaaraya, dhaanta cayaaraya, dad maaragtay salaad quman tukanaya ma ahayn. Markii laga soo sheekeeyey marka waxaas ay ku dhaqmayeen, waxaa hadda la gelayaa ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun. Aayadda waa iska caam, laakiin sababteeda waxay ahayd markii hore markii Quraysh Beder looga adkaaday oo ay jabkoodii la laabteen, Abu Sufyaan oo xoolihii safarka la badbaaday ayaa wuxuu isku ururiyey intii dambe oo wixii soo jabay, asagiiana oday ka noqda meeshii. Wixii ka waaweynaayey Abujahal iyo kayrkiis waa dhinteen, meesha ku baktiyeen. Marka wuxuu yidhi xoolahan oo safarka soo badbaaday lama taabanayo, waa in Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lagula dagaalamo. Uxud baa marka loo sanadkii ku xigay, ila Beder sanadkii labaad ee Ramadaan 17-kiisii dhacday. Uxud marka sanadkii saddexaad ah yaa xoolihii lagu abaabulay in dagaal lagu aado, ayagoo 3000 oo ciidana ay soo aadeen Madiina oo yidhahda maantay waa inaan cirib tirnaa. Wixii ay soo kaashan kareenna waa soo kaashadeen oo carabtii ka dhoweed Madiine agaarkeeda iyo yahuud wixii ay heleen. Aayaddu markay waxay sawiraysaa ama ay soo bandhigaysaa sida ay xaqa ula dagaalamayeen nebiga iyo saxaabadiisa. Weligoodna gaaladu waa sidaas. Aayaddu marka waa iska caam. Had iyo jeer waxay ku bixinayaan cadaawada islaamka in ay kharash ku bixiyaan, sida islaamka loo cirib tiri lahay, sida looga tirtiri lahay adduunka, sida loo fasahaadi lahay, waxaasay hanti ku bixinaya. Laakiin waxaas waxba islaamku uma baaqanayo. Yuriiduuna an yudfiuu nuur Allaahi wayaba allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda waxay ku bixinayaan liyasuduu can sabiili illaah, ilaahay inay ka jeediyaan waddadiisii xaqa ahayd, shareecadiisii dadka inay ka leexiyaan, sidaasay hantidooda u bixinayaan. Ilaa haddii islaamkii iyo wixii u dhaqdhaqaaqay la baabi'iyo, macnaheedu waxay tahay islaamkii in la tirtiray. Nabi Maxamed alayh isalaatu salaam oo risaalada loo soo diray iyo dadkii rumeeyey haddii la tirtiro, macnaheedu waxa islaamkii baaba'ay. Saasay ku talagaleen iyagu. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda waxay ku bixinayaan liyasudduu can sabiili illaah, jidka ilaahay dadka inay ka celiyaan. Fasayunfiquunahaa, ilaahay wuxuu yidhi xoolahaas waa bixin doonaan, ayaga keliya maahan hadda Uxud, laakiin axsaab iyo meelaha kale bay ku bixin doonaan. Uma takuunu calayhim, korkooday ku noqonaysaa xasratan, qoomamo iyo shallayto, maxaan u bixinnay, maxaan saas u yeelnay dhihi doonaan. Uma yuqlabuuna, haddana waa laga adkaanay oo xoolihiina waa lagala wareegayaa, dadkiina waa laga laynaya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuun, jahannama marka laiskugu ururinaya, laiskugu keenaya aakhir.
Fasayunfiquunahaa, xoolahaas waa bixin doonaan. Uma takuunu calayhim xasra, xoolihii markay bixiyaan hadhow xoolihii ay bixiyeen nadaamo iyo qoomamo ayay ku noqonayaan. Uma yuqlabuuna, haddana waa laga qaalib noqonaya, waa laga adkaanayaa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuun, jahannamaa laiskugu geynayaa hadhow aakhirada. Liyamiiza allahu alkhabiisa min altayibi wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiica fayajcalahu fii jahannama ulaa'ika hum alkhaasiruun. Liyamiiza allahu alkhabiisa, sidaa marka ilaahay wuxuu u sameeyey liyamiiza allaahu, alla inuu sooco, alkhabiisa kuwa xun, min altayibi kuwa wanaagsan. Oo aakhira haddii la yidhaahdo lagu fasiro, waxay noqonaysaa dadkii ahlu sacaadada oo wanaagsanaay waxaa laga soocayaa kuwii ahlu shaqaawada. Muuminkiina waa dhinac baa loo bixinayaa, gaalkiina dhinac baa loo bixinayaa. Tamyiiskaas marka aakhiro waa lagu fasiray oo aayadaha la midka ah, uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum fazayalnaa baynahum, waa la kala bixinaya. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun, labay u kala baxayaan. Yowmaidin yasaddacuun, laba loo kala dilaacinayaa. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, kala sooc maa leeyahay mujrimiinay, muslimka ka baxa. Waxaa kaloo ixtimaasho lagu fasiray tamyiiskan adduunyada laftigeeda inuu yahay oo acmaashoodii xumeed oo khabiidka ahayda kufriga iyo beeninta iyo kuwan wanaagsan waa la kala soocay. Marka waxay wax ku bixinayaan jidka Ilaahay inay dadka ka celiyaan. Liyamiiza allaahu, alla inuu ka sooco, alkhabiisa midka xun, min altayibi midka wanaagsan, oo qofka addeecaya oo gaalada la dagaalamaya iyo qofka ka baqaya gaaladaas ayagana waa la kala soocaya. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaahi waliyaclama aladiina naafaquu wa qiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu, dagaalamaa la yidhi ama difaaca munaafiqiinta. Qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum, haddaan dagaal ognahay waa idin raaci lahayn. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, kufrigay maalintaas u dhowaayeen oo iimaanka uga dhowaayeen. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wama kaana allahu liyudlicakum cala alghayb. Marka adduunyada sidaasa loo kala soocayaa oo mu'minkii mu'minaan ahay laguma daynayo, waa la shaandhaynaya, waa la kala soocayaa, waa la imtixaanayaa ilaa ay soo baxaan dadkii wanaagsanaay. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu aamanaa wahum laa yuftanuun, ayadoo la imtixaamin la fidnayn. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu wala yaclamuna alkaadibiin. Sidaasaa marka loo kala soocay adduunyada, taasna waa jirtaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama saabiriin. Aayado noocaasa waa jiraan. Marka waxaa lagu ibtilaynayaa gaaladii inay la dagaalamaan oo ay maaragtay markaas soo baxaan dadkii fiicnaay oo dagaalku dhabta ka ahay iyo kuwa uusan dagaalku dhabta ka ahayn maaragtay xun. Liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayibi, ilaahay inuu ka sooco midka xun midka wanaagsan. Wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdin, oo midkii xumaay ilaahay uu yeelo qaarkiis qaarka kale, ayagaa laysdul saarayaa.
Fayarkumahu jamiican, dhammaantood markaa lasku rasaynaya, sida maarata jawaanada laskugu raseeyo baa la saaraya. Wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdin, qaarkood midkii xumaay baa kii kale la dul saarayaa. Fayarkumahu, markaasuu hal meel Ilaahay ku ururinayaa. Fayajcalahu fii jahannam, markaas ayagoo iswata sidaad soomaalina furdada marka wax laga dejinayo wiishka soo hal mar ma soo qaado xoogaa fiican. Waxaa laga yaabaa intaasoo tan markii markabka saaran tahay wiishku marba xoogaa ay soo qaada fiican, xoogaa marka inta la soo qaado hal mar lagu tuuraya jahannam, haddana kuwo kale inta lasu soo qabto waa lagu tuuraya. Yarkumahu jamiican, dhammaan waa lasku dul rasaynayaa. Fayajcalahu fii jahannam, markaasaa jahannamo lagu tuurayaa. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas waa khasaareen. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin bay ku jiraan, oo waxay maaragtay khasaariyeen cumrigoodii loogu talagalay inay cibaado uga faa'iideeyaan, kama isa faa'iidaysan. Raasumaalna ma hayaan, lafana ma hayaan. Wixii Ilaahay u abuuray oo cibaado ah adduun iyo aakhira waa seegeen. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Ilaahay wuxuu la hadlayaa Nabi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay gaalada waxaa ku tiraahdaa haddaad ka joogsataan waxa aad ku jirtaan oo gaalnimo iyo khilaafka aniga ay khilaafteen iyo canaadka aad ku jirtaan oo islaamka soo gashaan oo ay adeecdaan Ilaahay aad rumaysaan, wixii idinka tego dunuub ah oo hore, shirki iyo wixii kalo macaasi ah, waa laydin dhaafay. Alislaamu yajubu maa kaana qablahu, islaamku wixii ka horreeyey waa baabi'iyaa oo looma haysto gaalkan. Hadduu soo islaamo waxba looma haysto, saliim waa wuxuu noqonayaa dad cusubaa loo bilaabay. Axaadiisna waa ku timid sidaas oo nabigu wuxuu yidhi man axsana fi lislaami lam yu'aakhad bima camila fi ljaahiliya. Qofkii islaamka ku wanaagsanaada intuu soo gala looma qabanayo wixii jaahiliga u sameeyey islaamka ka hor. Waman asaa'a fi lislaam ukhida bilawali waalaakhir. Qofkii laakiin xumaan sameeya oo gaalnimadii ka bixi waaya, kii hore iyo kii dambeba loo qabanay labadoodaba. Qul waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaa ku tiraahdaa in yantahuu, hadday ka joogsadaan waxa ay ku jiraan oo khilaafka adiga ku khilaafayaan iyo beeninta ay ku beeniyeen iyo kufriga ay ku jiraan, hadday iska daayaan oo ay islaamaan, yukfar lahum, waa loo dhaafayaa maa qad salafa, wixii tegay oo hore. Cafa allaahu camaa salaf waa loo daynay. Yukfar lahum maa qad salaf, laakiin waa shardi in yantahuu, hadday ka joogsadaan wixii ay ku jireen oo kufri iyo beenin xaqa ay beeniyeen, yukfar lahum, waxaa loo dhaafayaa maa qad salafa, wixii tegay. Wa in yacuuduu, hadday u laabtaan oo gaalnimadoodii ay ku jiraan iyo beeninta nebiga ay beeniyeen iyo khilaafkii, faqad madad, waxaa tagtay sunnatu alawaliin, dadkii hore waddadoodii way tagtay. Oo kuwii hore markay ambiyada beeniyaan oo ay canaadkaas ku jiraan cuquubadaa loo soo dedejin jiray, waa la halaagi jiray, soo maa? Sunnatu alawaliin marka waa sidaas, markii ambiyada la khilaafo halaaga ku xig. Wain yacuuduu, hadday u laabtaan kufrigoodii, faqad madad, way tagtay sunnatu alawaliin, dadkii hore sunnadoodii waa tegay. Qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Saalix iyo maaragtay wixii ka dambeeyey Shucayb iyo Luud iyo Muuse, dadkooda waa la baabi'iyey, sooma? Sidaasaa sunnada Ilaahay ku tagtay inaysan noolaan. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnat wayakuuna addiinu kulluhu lilah Fain intahuu faina Allaha bimaa yacmaluuna basiir. Waqaatiluuhum, gaaladii la dagaalama muslimow, xataa laa takuuna, xataa laa tuujada fitnatun, shirki iyo gaalnimo ilaa alla waayo dagaalka wada. Wa umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa yuqiimuu salaa wa yu'tuu zakaa, faida facaluu dalika casabuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allah. Waa la wadaya marka dagaalka ilaa la waayo gaalnimo. Waana sidii saxaabada nebiga ay ku fasireen oo ayna ku dhaqmeen wakhtigii nebiga ay sameeyeen. Fitnadaas marka waa gaalnimo. Waqaatiluuhum, gaaladii la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa laga waayo gaalnimo. Wa yakuuna addiinu kulluhu, diinku dhammaantiis lilaahi, ilaahay uu ahaado. Daacada iyo hoggaansanka iyo adeecidda islaamku inuu taliyo oo asaga maarata laga dambeeyo ilaa marka gaal la waayo oo diinka ilaahay dhammaantiis uu ilaahay u ahaado oo asaga uu saro maro sida ilaahay doonayey. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ilaa an yutima nuurahu. Sidaasaa marka ilaahay ku talagalay inuu maaragtay islaamku sarreeyo oo ay kelimada kufrigana ay hoosayso. Fa in intahow, hadday ka joogsadaan gaalnimadii, fa ina Allaha bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, basiirun, ilaahay waa u jeedaa, waa arkayaa. Hadday marka ka joogsadaan oo iska daayaan waa nabadu. Fa in intahow, hadday ka joogsadaan gaalnimadii ay ku jireen, fa ina Allaha bimaa yacmaluuna basiir, allah waxay samaynayaan waa u jeedaa. Marka dagaalkii ay muslimka la dagaalayeen iyo gaalnimadii bay ka joogsadeen. Markay joogsadaan ilaahay waa u jeedaa. Waxay ka dhigantaha marka waa hadday toobad keenaan, sida suuratu Tawba, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilah. Haddii ay toobad keenaan, gaalnimadii ka soo laabtaan oo ay salaaddii tukadaan, zakadii bixiyaan, muslimiinay noqdeen, fakhalluu sabiilahum ama fa ikhwaanukum fi ddiin. Aayadda kale waa walaalihiin. Dagaal marka ma jiro, markaas dagaal ma jiro. Mar haddii islaameen waa laga joogsanaya. Waa suuratu Baqarana ku soo marnay, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilaahi fain intahow falaa cudwaana ila cala aalimiin. Taasaa marka bayaamisa midaan, fain intahow fain Allaha bimaa yacmaluuna basiir, waxay la mid tahay fain intahow falaa cudwaana ila cala aalimiin. Gaalkii kaliya baa colayta, laakiin qofkan muslimkii ku soo darsamay oo salaadii iyo zakadii dhiibay dhiiggiisu waa macsuum, ma la taaban karo. Walidaalika waqtigii nabiga alay salatu salaam waxaa dhacday dad dagaalamaya oo gaalnimo ku dagaalamaya ayaa markii saaftii lala kor yimid ay shahaateynkii qireen, sida Usaamat ibnu Zayd ku dhacday oo xadiis saxiixa ku timid. Markuu seeftii kala kor noqday uu yidhi laa ilaaha ila Allah. Usaama marka ninkan gaalnimo ula dagaalamayay, kelimadii wuxuu is yidhi kelimadaa ama ku gabadaa, madaxu ka jara, waa dilay. Arrintii baa nabiga loo sheegay oo Usaama sameeyey. Markaasuu nebigu ku yidhi aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila Allah? Ma dishay markuu yidhi laa ilaaha ila Allah? Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaaha ila Allah qiyaamada hadday timaado ayadoo qofkii yidhi u doodaysa oo abukaato u ah, maxaa samaynaysa? Markaasuu leeyahay markaas yaa rasuula Allahi, inamaa qaalahaa tacawudan ama mutacawidan, waa magan gelaya kelimadan.
Markaasuu nebigu ku yidhi hallaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa maxaa la dilaaci weyse, bal inaa ogaatid inay daacad ka ahayd iyo dhab iyo inuu ku gabanayo. Adiga maa qalbiga daalacdo urkubaallaha og, daahirkaasaa lagu weydiiyey. Marka wuxuu yidhi waxaan tamaniyey inaan maalintaa islaamo si wixii hore laygu dhaafo. Saasuu tamaniy. Waa gaalka uu la dagaalamayo. Maxaa umalaynaysa qof muslima oo hadda masaajid ka baxay ama ku jira? Arrin khatara waa arrin aad iyo aad u weyn oo qofkii dareen iyo shucuur uu ku jiro uu dareemi karo yacni cuquubada say u weynaan karto. Waa nin saxaabi ah oo maaragtay tamaninaya maanta inuu islaamo si dembigaas looga dhaafo. Weliba laba ninay ahaayeen, nin ansaari ah asagu waa ka istaagay, laakiin isagu waa ku dhiftay. Wain tawallow faclamuu ana allaha mawlaakum nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Wain tawallow, hadday jeestaan oo ay khilaafkoodii iyo dagaalkoodii iyo gaalnimadoodii ku jeestaan, faclamuu waxaa ogaatiin oo yaqiiniseen, cilmigu waa yaqiin, ana allaha mawlaakum, alla inuu yahay gargaarihiin, naasirkiinni. Nicma almawlaa, gargaare ayaa nicmo leh, wa nicma anasiir, nasiirna waa nicmo leeyahay. Nasiir iyo mawla labadaba waxa waay waa gargaar, laakiin labadoodu waa isdhexgalayaan. Nasiirku wuxuu noqdaa yacni bini aadam kale waa noqdaa, qof kale waa u hiili karta adu waa noqon karaa nin kale. Almawlaa marka Allah hadda laga wada, inkastoo macaani kale bay Carabta ay u isticmaalaan. Mawlaa ibnulcam waa loo isticmaalaa, ninka wax xoreeyey ama midka la xoreeyey addoonka ahay waa loo isticmaalaa luqada. Wain tawallow, hadday jeestaan oo ay khilaafkoodii daa'imaan iyo muxaarabadii ay la dagaalamayeen diinka iyo islaamka, faclamuu waxaa ogaatiin ana allaha mawlaakum, alla inuu yahay sayidkiinnii, naasirkiinnii oo cadowga idinkaga gargaaraya. Fa nicma almawlaa, gargaare ayaa nicmo leh, wa nicma anasiiru, hiiliye ayaa nicmo leh, waa Allah subxaana wa tacaala. Waaclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil in kuntum aamantum biallahi wma anzalna calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan wallahu calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa tafaasiisha suuradda awalkeeda aan ku soo marnay, yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuuli. Jawaabtaas baa hadda si fiican loo faahfaahinayaa, waxayna arrintan ku khaas tahay ummaddan muxamadiyada ah. Waa tashriif Ilaahay uu siiyey nebigoodana uu ku gaar ahaay in loo xalaaleeyey khaniimooyinka oo ambiyadii hore uga duwanaay, ummadda nebiguna ay uga bedelan tahay ummadihii hore. Ummadihii hore khaniimadu xalaal uma ahayn, dab baa cuni jiray ama naar inta meel laisku ururiyo ayaa naar cuni jirtay. Laakiin ummaddan Ilaahay markuu tabardaradeedii iyo dacfigeedii arkay waa u naxariistay, khaniimadii baa loo xalaaleeyey. Waxaa marka jira khaniima iyo fay wax la yidhaahdo. Alghaniima waxaa loo isticmaalaa maalka laga qaatay gaalada oo lagu qaatay xoog iyo muruq iyo maaragtay fardo iyo geel iyo hub iyo waxaas faracdiila wixii lagu qabsaday, shanta farad iyo calaacal xoog gaalada looga qabsaday waxaa la yidhahdaa khaniima magacaas. Faygu waa wixii laga qaatay gaalada Oo ama heshiis looga qaatay ama ayagoon dagaal dhicin ay ka carareen. Suurat alxashri baa marka lagu caddeeyey: wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin walaakina allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa. Oo Yuhuudda qaarkood markii ay ogaadeen in xisaar lagu hayo bay isdhiibeen iyadoon dagaalamin. Kaas waa fay nabigaa marka u talinaya oo masaalixda caamka ah ayaa lagu bixinayaa wixii maaragtay muslimka, agoontii iyo maaragtay dadkii masaakiinta ahay, isbitaaladii, jidadkii, waxaas masaalixda caamka ah ayaa lagu bixinaya, baytumaalkii baa lagu shubay. Haniimadu laakiin waa ka duwan tahay. Dadkii dagaalamayey ayaa inta shan meelood loo dhigo, hal meela ayaa shan loo sii qaybi doonaa. Afartan qayboodna waxaa iskale dadkii dagaalamayay, waxayna u qaadanayaan ninkii faras wata, tignikii markaa jirta wuxuu qaadanayaa laba qaybood buu ku qaadanaya faraskii. Qofka keligiisana wuxuu qaadanayaa hal sahmi ama hal qayb. Qofka infantariga keligii socda, ninkaa laakiin nin tignika wataba faraskiisuu ku qayb qaadanaya. Haddii aan tusaale ka bixinno sida loo fahmo waaclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, khumuskaas si loo fahmo, matal gaalo iyo muslimlaa isdagaalay, waxay qabsadeen ka soo qabo 50 geela. 50 geela markii shan meelood loo qaybiyo, 10-aa khumus u noqonaysa sooma? 10-kaas meelaa la dhigay. Waa midda la leeyahay fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin. Marka 10-kii haddii shan meelood laga dhigo, min laba sooma noqonayso? Sidaasaa laba laba marka loogu qaybinayo intaan hadda la sheegay. 40-kii hartana waxaa la siinaya dadkii dagaalamay. Hadday ka badan yihiin xooluhu 100 noqdaanna waa sidaas oo kale, ama 200 ama kubanaan ay gaaraan, shan meelood baa loo qaybinayaa. Afar waxaa iska leh dadkii dagaalamayay. Dadkii dagaalamaya laftigooda kala heer ah oo A e B, oo qaybna waxaa la siinayaa faraskoodii waxay ku qaateen ama tignika marka hadday jirto, qaybna waa infantry oo lugley. Laakiin qaybtan khumuska ah, khumuskan waa lilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil, intaasaa loo qaybinaya. Allah xoola uu meesha ka qaadanaya ma jirto, laakiin magac Ilaahay baa lagu xusay, asagaa maaragtay lagu bilowday. Qaybtiisa iyo qaybta rasuulka waa isku meel, hal qaybaa laga soo qabanaya. Inta kale marka meeqay noqdeen? Walidilqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil iyo qaybtan shan meelooduba. Marka min laba marka haddaan ka dhigno, labadan waa lilahi walirasuul, dilqurbaa labo, alyataamaa labo, saasa loo qaybina. Waa la fahmaa malayna. Khumuska waa sidaas. Marka shan meelood wixii la helo, ha badnaadeen ha yaraadeen, shan meeloodoo loo qaybinayaa. Meel hadhow haddana shan loo sii qaybin doonaa. Afartan qayboodna waa dadkii dagaalamaya. Laakiin faygu waa ka bedelan yahay. Dadka dagaalamaya wax shaqaa kuma leh. Haddii imaamku u garto waa gaar, laakiin maadaama aan wax energy aysa ku bixin, kharash aan lagu bixin, hub iyo maaragtay aan rasaas meesha iska dhicin, batrool uusan ku bixin, oo meesha ay ka carareen ama heshiis ay qaateen, baytumalka lagu shubay. Waxaa u talinaya imaamkii markaas jira, sida waqtigii nabiga alay salatu salaam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, wahaakada. Waclamuu, waxaa ogaatiin oo yaqiinisiin, annamaa hanimtum, wixii aad haniimaysateen, min shayin oo shay ah, ayi shay wax raba ha noqdo, Fa anna lilaahi, Allah iska leh, khumusahu, shan meelood marka loo qaybiyo khumuskaana marka ay ku socotaa. Afartii kale iyadu waa fahamnay, lamaba sheegin. Walbaqiya, khumuska wixii ka haray arbacatu alakhmaas, afarta meeloodoo kale oo dadkii dagaalamayay oo mujaahidiinta ah. Fa anna lilaahi khumusahu, waxaas la khaniimaystay shan meelood markii loo dhigo, dhig baa haddana shan loo sii qaybinayaa. Khumuska marka lilaahi baa leh, walirasuuli baa leh, walidilqurbaa, qaraabada nebiga oo Banu Haashim iyo Banu Mutalib oo ayagu gargaaray nebiga alay isalaatu salaam markii xisaarka lagu sameeyey oo Shicbu Abi Taalib ayay 3 sano go'doon ku jireen, waa la go'doomeen. Marka Quraysh baa waxay ku soo rogtay cunaqabateyn dhaqaale iyo mid maaragtay bulshadeed. Qof la hadli kara male, qof ka guursan kara male, qof wax ka gada kara male. 3 sanay ku jireen ilaa qaarkood maaragtay yani gaajadii daraaddeed dad ay ku dhinteen, laakiin dad un xoogaa u naxariistay oo qaraabooyinkaa wax u keenkeeni jiray iyo wixii markaas uun soo helaan. Aakhirkiina warqaddaas dulmiga lagu sameeyey aboor baa cunay, dadna waa ka dhiidhiyeen oo waa diideen, oo xataa qabaa'ilkii kale laakiin xoogaa qaraabanimo hoose ay kala dhexaysay dadaa buriyey oo yidhi waxaan ma fiirsan karno, qaraabadeenni meesha ku baaba'aysa. Marka saxiifatu daalima loo bixiyey, kacbaday ku dhejiyeen heshiiskaas ay Quraysh dhigatay Nebi Maxamed iyo dadkii la saftaba inaan loo arxamin. Nabigu marka alay isalatu salaam jilibkaas qaraabadiisa Banu Haashim la sinan oo Banumutalib ah wuxuu ugu abaalguday in wax laga siiyo khaniimada. Aa ujeedin hadda abaalguda looga dhigay. Kuwii la sinaay waa laba kale, labadii kale waxba lama siiyo. Markay dacwoodeen oo yidhaahdeen qaraabanimadana waa ku sinannahay, wuxuu yidhi dadkan jaahiliyatan wa islaaman waana laasimeen. Marka abaalguda looga dhigay. Islaamku marka abaalgudku waa yaqaana. Xataa gaalada nabiga alay isalatu salaam qaarkii maalin xoogaa nabiga u maciinay ama xataa qaarkood jiwaar geliyey. Waxaa jira nin nabiga alay isalatu salaam markii Daa'if uu aaday oo lasoo maaragtay dhibaateeyey, Maka markuu ku soo laabanayay ninuu ku soo galay magantiis oo u diideen. Ninkaas magan geliyey Badar, wuxuu yidhi ninkaas hadduu noolaan lahay maanta hadduu yidhaahdo hebel ii daawa u day lahay, abaalkaas u galay. Sidaasuu macnaa nebigu u kala dhowaay. Maxaa yeele Abujahl iyo asaga isku mid maaha. Uu soo dhoweeyey carruurtiisiibuu intuu hubeeyuu yidhi qof la hadli karta male. Anna maalintayda marka wuxuu yidhi waa igu baxsanaa, laakiin waa dhintay oo ninkaas waa ka hor maray. Laakiin wuxuu yidhi hadduu igala hadli lahaa o dhihi lahaa maantay kuwaan ii daa qaar ka mida waa u day lahay. Waclamu waxaa ogaatiin annamaa hanimtum min shayin, wixii aad khaniimaysateenoo shay ah, fa anna lilaahi, Allah iskale, khumusahu, shan meelood meel, walirasuuli baa iska leh, walidilqurbaa, qaraabada nebigaa iska leh, waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib, walyataamaa, agoonta dadkii maaragtay aabbayaashooda dhinteen baa iska leh, walmasaakiini, dadka danleyda ah oo aan waxba haysan, miskiin haba shaqaysto qofku. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri, iska dabatay ahaayeen, laakiin wixii kuma filna, masruufkoodii marashadoodii uguma filna, waa la siinaya sida loo siinayo zakada. Wabni sabiil, qofka musaafirka oo jidka ku jooga, asna mar hadduu beledkiisa ka soo tegay waa miskiin, baahi baa haysa. In kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, Ilaahay kuwa rumeeyey, wamaana rumeeyey anzalnaa aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna Muxamed yowma Alfurqaan, maalintii kala baxa oo xaq iyo baatil ku kala baxay, yowma altaqa aljamcaan, Yowm Alfurqaan waxaa lagu fasiray maalintii ay kulmeen gaalada iyo muslimiinta oo Beder waa furqaan, waa la kala baxay. Muslimku waa maalintii uu guulaystay, waa dagaalka ugu caansan muslimka oo yacni dagaalkii ugu horreeyena waa ahay. Dagaal wuxuu ahaay lagu baabi'iyey kufriga kuwii ugu shiddada badnaa oo fircawnu haadihi alumma, Abujahl daaqiyada ahay, ninkaasaa meesha ku baxay iyo amtaashiis. In kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, alla kuwii rumeeyey, wamaana rumeeyey, anzalnaa aan soo dejinnay, calaa cabdinaa addoonkeenna aan ku soo dejinnay, oo aayaadkii qur-aanka iyo mucjizaadkii iyo roobkii la soo dejiyey iyo malaa'igtii, waxaas dhan la soo dejiyey. Maa anzalnaa calaa cabdinaa, Cabdi waa Muxamed, maalihii ugu qiimaha badnaa nabiga lagu tilmaamay Cabdi, asaga marka sharaf bay u tahay ee qiimo addoon alle, cibaad araxmaan yaa ka wanaagsan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Hadda lafteeda waa kana calaa cabdina balle, addoonkeena wixii aan ku soo dejinnay haddaad rumaysan tihiin yowma Alfurqaan, maalintii la kala baxay oo gaal iyo muslim loo kala baxay, yowma altaqa aljamcaan waa yowma Alfurqaan tafsiirkeeda, waa maalintii ay kulmeen labadii jamci, jamcu lkufaar wa jamcu lmuslimiin. Wallahu calaa kulli shayin, alla wax kasta qadiirun waa alla awooda oo inuu u maaragtay nusreeyo rasuulkiisa iyo dadkii raacay awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. In kuntum aamantum billaahi, yacni haniimadu waxay ka mid tahay addaa'u alkhumus min aliimaan. Haniimada in laga bixiyo khumuska waxay ka mid tahay iimaanka. Axaadiista qaarkoodna waa ku timid oo Bukhaari wuxuu u sameeyey baabu adaa'i alkhumus min aliimaan, xadiiskii wafdi Cabdilqays uu keenay oo uu ku yidhi wa an tu'adduu alkhumusa min almaghnam, yani iimaanka ku dar. Id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswaa waalrakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walakin liyaqdiya allahu amra kana mafcuula liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin wa ina allaha la samiicun caliim. Ilaahay wuxuu ka warramayaa yowma Alfurqaan, maalinta la kala baxay oo ay kulmeen muslimiinta iyo gaaladii Quraysheed. Id wakti antum adinku xasuusta bilcudwati dunyaa, antum marka muslimiintii, id antum adinku markaad ahaydeen muslimow, waxaa la tilmaamayaa oo qur-aanku sawirayaa Beder siday u kala dagaalka loo kala galay iyo meelaha la kala joogay. Id antum bilcudwati dunyaa, adinku waxaad joogteen daantii dhoweed oo xagga Madiine xigtay. Beder waa meel xoogaa hoobad ah oo yacni maaragtay god ah uu Beder ku yiilay. Dhinacaanay marka muslimiintu xigeen Madiina waa cudwa, waa daantii ama dhinacii webiga markii qofku joogo dhinac baa waxaa la yidhaha cudwa, ama meeshaan godka jeexa ah waxay ka joogeen dhinacaan soke. Wahum gaaladuna bilcudwati alquswaa waxay joogeen daanta fog oo xagga Maka xigta, dhinacaasay ka soo jeedeen. Waarakbu safarkiina asfala minkum, labadiinaba waa idinka hooseeyo, xagga badduu aaday oo waa kii ka leexday waddadan Abu Sufyaan markuu ogaaday in meeshaan maaragtay kamiin ugu jiro ama loo gabaday ayuu dad akhbaar soo dirsaday. Markuu ogaado ka laabtay, markaasuu xagga badda aaday. Marka taas waa asfala, bad waa ka hooseysaa dhulka, oo ilaa hadday ka korayn lahayd waxaa ku qarqoomi lahay sooma, hadda waa naga hooseysa taxti asfala minkum baa leeyahay, ayaguna marka waa ka sarreeyaan.
Laakiin hadday naga korayso baddu hadda saasoo ma noqoteen juqraafi ahaan. Id waqti ka sheekee antum adinku muslimiinay bilcudwati dunyaa aad ku sugnaydeen daantii dhoweed oo u dhoweed xagga Madiina xigtay. Wahum mushrikiintuna ayaguna waxay deganaayeen bilcudwati alquswaa, daantii ama dhinacii fogaay oo xigay dhinaca Maka. Alcidwa na waa qiro kale. Id antum bilcidwati addunyaa wahum bilcidwati alquswaa, iyo cudwa oo la godo caynka, labadaba waa laba qiro. Waarakbu asfala minkum, rakbiguna waa safarkii Abu Sufyaan uu hogaaminayey. Asfala minkum, labadiinaba waa idinka hooseeyeen oo xagga badda ay xigeen. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen oo dagaal aad ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waad isweydaaro lahaydeen, filmiicaadi, wakhtiga ayaad isku khilaafi lahaydeen, maalin fulaan nooga dhigay iyo bishaas nooga dhigay iyo. Laakiin Ilaahay baa maaragtay, walaakin liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan. Ilaahay baa wixii uu samayn lahay buu ayagoo ballan dhigan baa goladda la isku geliyay. Walow tawaacadtum, adinka iyo mushrikiintu haddaa meel ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum fi lmiicaad, yabooha iyo wakhtiga aad isku timaadeen waa isku weydaaran lahaydeen, waa isku khilaafi lahaydeen. Walaakin liyaqdiya allaahu amran, laakiin qadarta Alle, liyaqdiya allaahu amran, Alle inuu amar qadaro, kaana mafcuulan, la samayn lahay. Ilaahay awooddiisa inuu islaamka ciseeyo iyo ahalkiisa, gaalo iyo ahalkeeda uu dulleeyo baa Ilaahay ku talagalay oo muslimkii ugu naxariistay. Walaakiin hase yeeshee liyaqdiya allaahu amran, wuxuu Ilaahay sidaa u sameeyey ballan la'aan, liyaqdiya allaahu amran, amar Ilaahay inuu fuliyo, kaana mafcuulan, la samayn lahaa, arrin laga faaruqay oo sidaasay idmaneed. Liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxyaa man xaya can bayinatin. Wuxuu Ilaahay sidaa u sameeyey liyahlika inuu baaba'o halaagsamo man halaka, qofkii halaagsami lahay oo kaafirka ah, gaalnimadoodii inay ku dhintaan ayagoo og wax ay ku dhimanayaan. Liyahlika inuu halaagsamo man halaka, qofkii halaagsami lahay, can bayinatin, asagoo cad waxa uu ku dhimanayo oo arrinkiisa inuu baadil yahay og, xujadii lagu oogay. Wa yaxyaa inuu noolaado man xaya, qofkii noolaanaya oo mu'minka ahay, can bayinatin, asnaa can xujatin wa basiiratin, xayaat alquluub. Wa yaxyaa inuu noolaado man xaya, qofka noolaanaya, can bayinatin inuu ku noolaado baa Ilaahay sidaa u sameeyey. Wa ina Allaha Alle la samiicun, waa alla maqlid badan ducadiinna iyo tadaruciinna iyo istiqaafadiinna Ilaahay wax weydiisanayseen. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum, waa idin maqlaya Alle hadalkiinna iyo ducadiinna. Caliimun, haddana waa idin og yahay waxaad ku sugan tihiin iyo maaragtay inaad muutaysatiin cadowga in laydinkaga gargaaro. Wa ina Allaha la samiicun, waa alla maqlid badan wax alla wixii lagu dhawaaqayo, ducada iyo tadaruca iyo istiqaafada. Caliimun bikum, waa idinku cilmi badan yahay, wuxuu og yahay waxa aad mutaysataan in laydinkaga gargaaro cadowga. Id yuriikahum allaahu fii manaamika qaliila walow araakahum kaiira lafashiltum walatanaasactum fi alamri walaakina Allaha sallama inahu caliimun bidaati suduur. Aayaddan waxay ka warramaysaa nabiga calayh isalaatu wasalaam in lagu tusiyey manaam in cadowgii Ilaahay uu ku tusiyey iyagoo yar.
Nimanka hadda kunka ku dhow wax yaraa loo tusiyey. Haddii loo tusi lahay dad badan, waxaa imaan lahay fashil iyo baqdin, dadkuna waa isqabsa lahaayeen, ma geli karno iyo waa naga hub badan yihiin, waa naga tiro badan yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu u tusay dad yar si ay ugu dhiiranaadaan oo yidhaahdeen sida 40kii oo kale hadda loo soo maaragtay loo soo aaday. Gaaladiina sidoo kale iyagana waxaa la yidhi kuwaan waa yar yihiin, bal soo aada, waa meel wax ka qadaran yihiin. Id wakti ka sheekee yuriikahumullaahu alla uu ku tusiyey Nabi Maxamedow fii manaamika hurdadaadii qaliilan ayagoo yar. Ambiyada hurdadooda hadda waa waxyi, ayagu shaydaanku kuma ciyaaro sida annaga aan u qarowno ama maaragtay talaacubu shaytaan, shaydaanku uu qofka inta ku ciyaaro wax tusayo wixiina been ay noqonayaan ma ahan waxyi. Id yuriikahum ullaahu alla markuu idin tusiyey fii manaamika hurdadaadii qaliilan ayagoo yar ayuu ku tusiyey gaaladii. Walow araakahum haddii alla ku tusi lahay kaiiran in badan la fashiltum waad baqi lahaydeen. Araaka baa nabiga marka hore la yiri, haddana la fashiltum gadaal baa laga jamciyey, marka waa lasku qabtay. Id yuriika humullaahu ilaahay hadduu idiin tusi lahay gaalada fii manaamika adiga hurdadaada Nabi Maxamedow qaliilan, waxaan u jeedaa id yuriikahum ullaahu alla markuu ku tusiyey fii manaamika hurdadaada gaalada kugu tusiyey qaliilan wax yar. Walow araakahum hadduu gaalada ku tusi lahay kaiiran wax badan la fashiltum waad baqi lahaydeen, fashil iyo baqdin baa idinku dhici lahay oo waa ka fulayoobi lahaydeen, waad iskhilaafi lahaydeen, wala tanaasactum fi lamri arrinkana waa kala jiida lahaydeen, ma tegayno iyo waa yeelaynaa iyo waa la dagaalamayno lama dagaalamayno, tanaasuca wax la kala jiidanayo oo waa ikhtilaaf. Wala tanaasactum fi lamri arrinkana waa isku qabsa lahaydeen. Walaakina Allaha alla sallama waa idinka nabadgeliyey arrinkaas. Sallama min alfashil, fashil iyo baqdin iyo khilaaf Ilaahay waa idinka badbaadiyey. Walaakina Allaha sallama alla waa idinka badbaadiyey oo waxaaba laydin tusay inay yar yihiin si ay ugu dhiiranaatiin. Innahu alla caliimun waa alla ku cilmi badan bidaati suduur laabta xaaladdeeda, waxa laabta dadka ay ku sugan tahay oo ama cabsi ah ama geesinimo ah ama maaragtay fashil ah, kulli waxaas dhan Ilaahay asagaa ku cilmi leh. Waid waqti haddana ka sheekee yuriikumuuhum alla uu idin tusiyey gaalada idiltaqaytum markaa kulanteen fii acyunikum adinka muslimiinta indhayaalkiinna qaliilan baa laydiin tusiyey. Tii hore nabigay ahayd, tanna waa muslimiintii. Wa yuqallilukum adinka muslimiinta alla waa idin yareeyey fii acyunihim gaalada indhayaalkooda, si ay labada qolaba ay u soo dhiiranaadaan oo yidhaahdeen waxaan waa cambulo carab saarane maaragtay ka xayuubsada waxay haystaan oo kala wareega. Baa qolo walba qoladii kale waxaa loo tusiyey inay yihiin dad yar. Horena waxaan u soo marnay suuratu Aali Cimraan, qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaahi wa ukhraa kaafira yarawnahum mila alcayni, yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Marka isma diidano labadaas oo qolo walba qolada kale waxaa loo tusiyey inay yar yihiin. Waid yuriikumuuhum, waid waqti ka sheekee yuriikumuuhum alla uu idin tusiyey haddaa muslimiin tihiin id iltaqaytum markaad kulanteen fii acyunikum indhayaalkiinna muslimiinay qaliilan baa laydiin tusiyey gaaladu inay yar yihiin.
Wa yuqallilukum, adinka muslimiintana waa idin yareeyey Alleh, fii acyunihim, gaalada indhahooda, liyaqdiya allaahu amran, si Ilaahay uu u xukumo amar kaana mafcuulan, la samayn lahaay, arrin la fuli lahaay, si ay u dhaco labadiina qolo aad goladda iskula gashaan. Wa ilallaahi, Allah xaggiisa, turjacu lumuur, arrimaha loo celinayaa. Marka dambe marjica wuxuu noqonayaa xagga Alleh subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Aayaddan wuxuu Ilaahay nagu barayaa addoommadiisa mu'miniinta ah aadaabta dagaalka markii la kulmo oo cadowga lala kulmo, dariiqada maaragtay geesinimada ama gaalada lagu wajahayo baa naloo tilmaamay. Aayaadka marka waxay aada uga hadlayaan oo Ilaahay uu dadka muslimiinta barayaa aadaabta markii gaalada lala kulmo sida la yeelayo iyo waxa la qabanayo iyo waxa nala gudboon. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, fi'atan, koox gaalo ah, fahbutuu. Arrinka koobaad horta sugnaada, ha baqinina. Fahbutuu, maxaa la diiday? Tawalli, horaan usoo mara iyadoo nahyi. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad ba'a bigadabin min Allah. Cararid lama ogola. Fahbutuu, sugnaada. Arrinka labaad, wadkuru llaha kaiiran, Allana wax badan xusa, oo markaas gaaladii safka lagu jiro oo gaaladii layska celinayo Ilaahay ha lagu xirnaado, oo baryada iyo maaragtay adkaarta la akhrinayo iyo qur'aanka waa in lagu dadaalaa. Lacallakum tuflixuun, likay tuflixuuna, inaad guulaysataan. Falaax waa guul, waa didu najaax, waxaan u jeedaa did lfashil ama rusuub. Falaax waa guul iyo Liibaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa laqiitum fi'atan, koox haddaad la kulantaan gaala ah, fahbutuu, sugnaada oo ha cararinina, wadkuru llaha kaiiran, in badanna Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, inaad libinta heshaan iyo guusha. Waxaa nabiga alay salatu salaam ka sugnaatay dagaalkii uu gelayay ghasawaadkiisa qaybo ka mid ah inuu dadka ku waaniyo, yidhi: yaa ayuha annaas, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga inaad la kulantaan ha jeclaanina, ha tamanina. Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay weydiista badbaado. Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, laakiin haddaad la kulantaan gaaladii balaayaha u yeeran adugu. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi wasalu llaha alcaafiya, badbaado Ilaahay weydiiso. Laakiin haddii aad la kulantaan oo la iska hor yimaado, fasbiruu waaclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Waxaa ogaatiin seefaha hooskooda inay jannadu ka hooseyso, halkaasay ka dhowdahay jannadu. Markaasuu nabigu Ilaahay baryey: allahuma munzila alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazim alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayhim. Ilaah soo dejiyey kutubta oo daruurta socodsiiyey halkaa ordaysa, gaaladii soo bahaysata jebiyey, ihzimhum wansurnaa calayhim, Ilaahu jebi oo nooga gargaar. Waa wadkuru llaha kaiira. Fasbiruuna waa fahbutuu. Sabarku ilaa waa adkaysi iyo xabsu nafsi bimaa takrah, nafsu waxay nacayso oo lagu dirqiyo, lagu ikraaho oo meesha aada ka dhaqaaqin, musaabara. Wa adiicu llaaha, arrinka saddexaad, Allah adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, oo awaamirtooda ha khilaafinina, wixii ay ka reebeen ka taga.
Arrinka kale, walaa tanaasacuu, ha murminina, ha isqabsanina, fatafshaluu, markaas aad fulayowdaan, wa tadhaba riixukum, awooddiinna iyo quwadiinnana ay tagto. Haddii la iskhilaafo waa la kala tegay, fashilku waa khatar. Walidaalika qofkii laga keeno waxaa laga yaabaa inay askaraha u yaallin qaanuunkooda qofka in la dilo, waxaa leeyahay ciidankuu jabinaya qofkan, fashilu keenaya iyo fulaynimo. Marka waxay leeyihiin meesha laga wado. Wa adiicu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa adeeca. Walaa tanaasacuu, ha murminina oo ha isqabqabsanina. Tanaasucu waa kala jiidasho, warkii laysku qabto tanaasuc marka iska ilaaliya. Fatafshaluu, marka haddii aad isqabsataan fatafshaluu, waad baqaysaan, fashil baa idinku dhacaya. Wa tadhaba riixukum, awooddiinna iyo quwaddiinnina waa tegaysaa. Wasbiruu, adkaysta oo sabra, oo gaalada ayaguba waa sabrayaan, ayagoo u dagaalamaya fii sabiili shaytaan iyo kufri bay sabrayaan. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Marka sabarka aduga yuusan kaa badan, gaalku yuusan kaa sabar badan. Wasbiruu, adkaysta, ina Allaha maca asaabiriin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu la jiraa bilcawni waalnasri waalta'yiid dadka sabraya buu Ilaahay macooda yahay, u gargaaraya, xifdinaya, u maaragtay hiilinaya, u kaalmaynaya. Marka Ilaahay wuxuuna amrayaa dagaalka markii gaalada laga hor yimaado in la sugnaado oo la sabro, la cararin, inaan la fulayoobin. Ilaahay in xaaladdaas la xuso oon la iloobin, asaga la kaalmaysto. Sidii nebigaan ku soo aragnay inuu aad iyo aad Badar uu maaragtay Ilaahay ugu celcelinayo baryadiisa, nasri Ilaahay la weydiisto, in Ilaahay rasuulkiisa la adeeco, ka bacdina maaragtay aan la isqabsan. Haddii la isqabsado waxaa imaanaya fashil iyo maaragtay fulaynimo, awooddiina waa baaba'aysaa. Walaa takunuu kaladiina kharajuu, wallahu aclam.